Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Aan Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mandaasi bur, mandaasi aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta. Marka sidaas la socda, waxaa idin tusinaa sidaan u sameynayo. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ah. Biyaha caadiga ayaan isticmaalayaa. Kadibna hal qaado oo khamiir ama liiwata ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ah. Marka sidaas la socda. So hal qaado oo liiwato, nus bakeeri oo sukar, 5 qaado oo sukar ah ayaan isku dhex daraya, waa aragteen. Marka intaas markaan isku dhex daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado iyo bar oo caano booro ayaan ku daraya, midka gasaca caanaha. Marka intaaseti markaan isku daro kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa qumbaha midka boorbarka ah. Marka midkaan isticmaalaya qumbaha waa midka boorbarka ah, noocaas waaye. Marka supermarketka hadaa aadid, meel walba supermarket ku yaala hadaa aadid, waad ka heleysaa. So hal qaado ayaan ku darsanayaa qumbahaas iyo wax yar ah. Marka hal qaado iyo bar qiyaastiisa qumbahaas ayaan ku daray. Kadibna far iyo suul, xataa far iyo suul ma aha, wax yar oo baking powder ayaan ku daraya. Wax yariis ayaa loo baahan inaad ku dartid, wax badan ku darin asxaabta, hadaa rabtidna maba ku daraysid, laasim maaha. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado subag iyo wax yariis saliid aan isku daray ayaan ku daray. Kadibna dhalaan waxaa iigu jiraa vanilla waaye, vanillahaas ayaan ku darsanayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan. Subagaan isticmaalaa waa subaga midka cusbo la'aanta ah, cusbo ma ku jiro. Marka kaasaan isticmaalaya. Soo hadda waxyaabihii dhan, khamiirkii iyo wixii aan isku dardar dhan, si fiican aan u qasay. Marka hadda waxayaan sameynayaa bur ayaan ku dhex darayaa. Burka intaan aan ku darayo waxa waaye 2 bakeeri bur qiyaastiisa ayaan sameynayaa maanta. Marka 2 bakeeri oo bur ayaan ku darsaday. Kadibna hadda si fiican aan u qasaa, wax yar horta birtaas ayaan ku cajimaya. Kadibna gacmaha ayaan isticmaalaya insha Allah. Soo hadda waxayaan sameynaya, marka birtaas ayaan ka saaraya, kadibna gacmaha ayaa si fiican ugu cajimaya. Marka mandaasiga markaad sameynaysin asxaabta, si fiican u cajin si waxyaabihii dhan aad ku dartay inuu si fiican ugu khasmo burka. Marka waxayaan sameynaya, waan sii cajimaya si fiican ilaa jilic ka noqdo, wax biyo iyo waxaasna ku darin. Haddaa 2 bakeeri sameysanaysid, nus bakeeri biyo ayaad ku qasaysaa, qiyaastiisi intaas waaye. Markaad waa aragteen, si fiican aan u cajimay. Sidaas ayaa la rabaa jileecaas inuu kuu noqdo mandaasiga. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, diyaar waaye. Shukumaankaas ayaan ku daboolaya, ilaa 30 daqiiq ayaa meel dhigaya. 30 daqiiq kadib aan isku sii laabanayna. Marka asxaabta, 30 daqiiq kadib waa aragteen siduu u qamiir mandaasigeeni. Markaad diyaar waayo. Hadda waxayaan sameynayaa mandaasigaaseti, baaquligaas ayaan ka saarayaa. Kadibna waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynayo. Marka asxaabta, meeshaas aan ku firinayo waxayaan sameynaya wax yariisoo bur ah ayaa sidaas ugu shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya mandaasiga cajiinkaan soo qasay, afar kuus ayaan ka dhigayaa. Marka mandaasiga hadaa rabtid qiyaas qurux badan inuu kuu noqdo. Soo asxaabta, markaa 2 bakeeri bur qastid, afar kuus hadaa ka dhigtid, mandaasi qiyaas oo qurux badan ayaa kaaga soo baxaya. Qiyaasta aniga aan sameynaan waa arki doontiin. Marka qiyaastaas ayuu kuu noqonaya. Soo hadda waxayaan ka dhigayaa afar kuus ayaan ka dhigay, waa aragteen oo qiyaas qiyaas ah. Marka mandaasiga sidaas ayaan u sameysanayaa. 2 bakeeri bur ayaan qasay, afar xabo oo kuus ayaan ka dhigay oo qiyaas isku cabira. Marka hadda intaas markaa sidaas aan ku kuus aragteen, kuli hal qiyaas ayaan ka dhigay. Qiyaastaas ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa rabtid mandaasiga zaaid waaweyn inaa ugu dhigtid, marka saddex kuus ayaad ka dhigi kartaa. Laakiin qiyaasta aniga inta aan sameynaa waa arki doontiin cabirka aan ka dhigayo mandaasiga. Qiyaas oo dhexdhexaad ayaan sameynaa, zaaid ma weyn, zaaidna ma yar, dhexdhexaad sidaas ayuu ku qurux badan yahay mandaasiga normal. Soo hadda hal xabo kuus ayaan soo qaaday, kadibna waan sii fiirinaa. Markaa firinaysid mandaasiga, wax yariis bur korkiisa mari si ay si fiican kugu fiirsamadaan. Markaa firinaysidna zaaid u firinin, sida jabaatiga iyo ceeshka ma la rabo inaa loo firiyo, dhexdhexaad ayaad u firinaysaa, wax yariis culeys inuu ku noqdo. Marka mar walba markaa mandaasi sameysanaysid, iska hubi inaa oo markaa firinaysid inaa wax yariis culeys aad ka dhigtid. Hadaa zaaid khafiif aad ka dhigtid mandaasiga, hadhow markaad dubaysid mandaasi qurux badan ma kugu soo baxaayo.
Marka hadaa rabtid mandaasiga qurux badan inuu kuu noqdo, just markaa firinaysid iska hubi inaad zaaid khafiif aad ka dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Kadibna mandaazi maasha Allah ayuu kuu noqonaya markaad dubtid. So hadda waxayaan sameynaa, waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u firinayaa, si zaaid xoogna ma u firinaya, just dhexdhexaad ayaan u firinayaa, sida yacni khafiif inay u noqonin. Sidaas darteed marka tartiib markaa firinaysid burka mandaasiga si ay kaaga halaabin hadhow markaad dubaysid. So hadda waxayaan sameynaya, waan sii firiyay, waa aragteen asxaabta, diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadayaa mindigaaseeti, geedkaas ayaan ku jaraya. So afar xab ayaan ka dhigay, waa aragteen, kuus walbo qiyaastaas ayaan ka dhigayaa. Marka oo laba bakeeri bur aad sameysatid oo qiyaastan aad ka dhigatid, waxayuu kuugu soo baxayaa 16 xabo oo mandaazi ah. Marka insha Allah adinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan mandaaziga. Mandaazi aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye, dhexdiisana wax cajiin dhan ma kuu fadhiisanayo markaa sidaan u sameysid. Waa arki doontiin insha Allah markaan dubo siduu noqonayo. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga inaad ka faa'iidiin. Markaad waxayaan sameynaya kulli mandaazigii aan soo firiyay dhan aan soo jarjaray, sidaas ayaan shukumaankaas korkiisa u saaraya. Kadibna waxayaan sameynaya ilaa 10 daqiiqo meel ayaan iska dhigaa, waan sii qamiirinaya. Markaan soo qamiiriyo kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa mandaasiga markaan dubayo iyo siduu noqon doono. Marka asxaabteeda qaaliga sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta hadda 10 daqiiqo ayaa laga joogaa mandaasigeeni, waan soo qamiiriyey. So hadda waxayaan sameeyey saliid ayaan dabka saaray, waxa ayaan sugay saliidda markay kulaatay. Saliidda markay qaboob tahay mandaasiga ku ridun ka halaabeysaa. Waxayaa sameyneysaa saliidda sug, markay saliidda kuleel noqoto mandaasiga markaas ayaad ku ridaysaa, dhaqso ayuu kuu fuurayaa, dhaqsina wuu bislaanaa. Dhinaca kale ayaad u gedinaysaa, dhexdiisina eber ayuu noqonaa, wax cajiin iyo waxaas ma kuu fadhiisanayo. Waa aragteen hadda markaa saliidda kuleel aan ku riday, daqiiqo dhexdiisa mandaasiga way fuurtay, kadibna biseel ayuu noqday dhinaca hoose, haddana dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. And then mandaasiga sidaas ayaad ku dubaysaa. Just waxaad iska hubinaysaa markaa mandaazi sameysid aad dubi rabtid saliidda inuu kuleel ahaado. Saliid qaboob hadaa ku ridid mandaasiga, marka waxayuu noqonaa mandaasigana saliid ayuu kaa qaadanaa, mana ku fuuraayo. So hadaa rabtid mandaasiga inuu sidaan u fuuro, waxayaa sameynaysaa mar walba mandaazi markaa sameysanaysid saliid kuleel, markuu saliidda karkaro kuleel yahay markaas ayaad ku ridaysaa. Markaa ku rididna iska markaasi waxaad arkaysaa mandaasiga zaaid u fuuray, kadibna dhaqso ayuu biseel noqonaa. Dhinaca kale ayaad u gedinaysaa, sidaan ayuu ku noqonayaa. Marka waxaan rajeynaya asxaabteyda qaaliga dhammaantiin ka faa'iiday recipe-gan mandaasiga. Waa mandaazi aad u sahalsan waaye. Just markaa qasaysin baking powderka please wax badan ha ku shubin. Baking powder badan hadaa ku shubtid mandaasiga wuu kaa halaabaya. So wax yariis, xataa far iyo suul qiyaastiis ma, just wax yar ayaad soo qaadaysaa, aad ku darsanaysaa. Hadaa haysanin baking powderka laazima inaad ku dartid, waa iska dhaafaysaa intuu kaa halaabi lahaa ku darin. Marka baking powderka iska ilaali, wax badan ma la rabo inaad ku dartid, just far iyo suul xataa qiyaastiisa ma loo baahan, just wax yariis ayaad ku dhibcinaysaa, markaasna sidaan ayuu ku noqonaa. Laakiin hadaa baking powder ku badisid mandaasiga wuu kaa halaabaya. So asxaabta waa aragteen, qaybtii labaad ayaan sii dubaya. Sidii ayaan sameeyey, saliidda markay kuleel tahay markaas ayaan ku riday mandaasiga, dhaqso ayuu ku bislaana mandaazigani, mandaasi qurux badan sidaas ayuu ku noqonaya. Marka asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideyn recipe-gan oo mandaasiga maan sidaan u sameeyey. Waa mandaasi aad u sahalsan oo aad u macaan badan oo caraf badan leh. Adinkan markaa sameysanaysin mandaasigan, make sure inaa qumbaha iyo vaniiliga aad ku dartid. Zaaid ayuu carfaya vaniiliga iyo qumbaha markaa lagu daro mandaasiga. Guriga xataa markaad dubaysid carafkiisa qof walba markuu guriga soo galo wuu soo carfaya. So adinkan waxaan rajeynaya insha Allah sidaas inaa samey doontiin. Marka asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u dubaaya. Kuli waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideyn recipe-gan mandaasiga aad u sahalsan. Marka videogan hadaa ka heshiin maanta mandaasiga sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta kuli sidaas ayaan ku dubayaa 16 xabo oo mandaasi. Burkaas qiyaaskaas ayuu kugu soo baxaya markaa laba bakeeri samaystid. Marka kuli markaan soo dubo aan soo dhameeyey kadib insha Allah markaas ayaa idin tusi doonaa mandaasiga dhan siduu noqonayo. Marka asxaabteeda qaaliga sidaas la socda dhammaantiina.
So asxaabta, qaybtan aan tusinayo waa qaybtii intii aan soo dubay. Intaas intii aan duubaa, inta kalena oo ili waan sii dubaa, waa arkaysiin. Marka asxaabta, markaa hadaa rabtiin mandaasiga inaa wax badan sameysid, waxyaabihii aan ku daray ayaad u badsanaysaa, qiyaastana waa u badinaysaa waxyaabaha aan ku daray. Marka sidaas la socda, inta adinka rabtiin inaad sameysan kartiin. Just aniga qiyaastii aniga aan sameysanayo iyo intii iigu soo baxay ayaa idin tusinaya. Marka laba bakeeri ayaan samaystay, intaas mandaazi ayuu kuugu soo baxaya. Qiyaasta aan qasanay, waxyaabihii dhan aan ku daray, qiyaasta cabirkiisina waa idin siiyey. Insha Allah adinkana intaaseeti waxii adiga aan ku darsaday intaas raaca, kadibna mandaazigana sida ayuu noqonaya. So asxaabteeda qaaliga, mandaaziga sidaas ayaan u dubay. Labadii xabo ugu dambeysay waa aan dubaay hadda, labadaas xabana waan ka saaray. So asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynayaa videogan dhammaantiin inaa ka faa'iideen mandaaziga maanta sidaan u sameeyey. Mandaaziga asxaabta, mandaazi jecel, qof walba mandaazi wuu jecel yahay. Asxaabta mandaazi jecel, waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen recipe-gan insha Allah. So asxaabta, kulli mandaazigeena sidaas ayaan u diyaariyey. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta mandaaziga burka intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.